Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhacaase. Qofkaad mardugataa, qofkaad mardugataa, soo nasiibkuma dhaco. Dhagar qabo waayuhu kalgacayl ma dhurte, cid kasta igu dhirba daradaa u dhafa, daradaa u dhafa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelka naga daawanaysiin, waa Ifrax Khaliif.
Ahey, soo dhawaada asxaabta meel walba adduunka ka joogtiin. Saa aragtaan, anigii Ibraahim gadaalaa fadhinaa. Yaa madaxda sare hore noo fadhidaa. Ahey, yaa. Marka madax aa tahay, ma aragtay? Waa iska sidaas. Marka dad dhan madaxa u tahay, hogaamiyaha u tahay.
Maya, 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 dad walaalo, maasha Allah, isfahmiyo maanta oo kal iyo laab isku ceesho milixaa nahay.
Si fiican.
Soona dhawaada barnaamijkaneeti, waa iska arki doontiin. Koley jidkaa saaranahay, waa soconaa, waa laga gaari waay xataa inaa guri lagu soo furfuro, maaragtay yaa.
Degdegaa nagu jira, degdeg caawa.
degdegaa nagu Jiray caawa qof maasha Allah oo nagu weyn, qof ugu qaalisan oo nagu weyna imaanooyo.
Ahey, qof qaali
Saas waay, waa soo fadhiisa weyn, guri waa joogi weynay, waa ka hari weynay. Marka maasha Allah, iyadoo xil dambe ay tahay yaa oo cawe ay tahay oo isku ogtihiin, caawiya habeenkii waxaa loogu talagalay qofka inuu gurigiisa isku maamulo, iskaga nasto. Marka insha Allah Ifraax channelkeeda aniga maanta anaa furooy, wana isoo dhaweeya. Hay.
Soo markaa
Ibraahim waa tahay, ay gaabana waa tahay. Ah?
Team Adna, maadaama ay furtay ayada caawa ku
Ku camaamadahay, ku camaamada.
Kor isku qaada, like, share, subscribe, kor ha loo qaado.
Inta ani aragta oo soo gashiyo subscribe aan saarnayn, dhacdhac kusoo siiya.
Ay, maamina.
Insha Allah team Xamdi Bilan naftirkooda meesha hayaa iswalwaani ismuujiya.
Yaa fanaanadeena qofka taageeraha ismuujiya.
Ayey,
Soo marka insha Allah nala socdaan ay leenahay videoga marabna.
Insha Allah.
Adna, asxaabta maxaa leedahay?
Wallahi maanta ani iyo Ifraax waa isdaba soconaa.
Adna wallaahi dad soo dhaweynta aaday ugu fiican tahay, waa ujeedaan ubaxa la wado yaa inaba caadi maaha. Adna, ma la dhihi karaa wiil gabdhaha aadaa u jeceshahay?
Gabdhaha aad u jeceshahay.
Yaa haa, gabdhaha soo dhaweyntooda waa ku fiican tahay, laguma tilmaamaayo.
Corona isu fadhiyo.
Maasha kor waay haa.
Okay, ani wax la ku kor jiriyay, geed la ku kor jiriyay.
Haa, soo marka maxaa leedahay hal iyo laba asxaabta, Adna?
Hal iyo labo ina soo dahni oo maleeheeni, laakiin Waa kasoo gaarsanay.
Waa kasoo gaarsiinay.
Waxaan rajaynaynaa inaysan imaanin akhwaantee.
Ahey.
Insha Allah.
Soo marka insha Allah hadda waxaa sugnaabo waa inay imaado Xamdi Bilan. Soo marka insha Allah haddee inta u dhimanna Ilaahay u soo fududeeyaa leenahay. Ugu dambeyn waa imaaday.
Rafaad iyo shida bacdal shida boo tacab.
Bacdal shida, ahey.
Ya, maasha Allah, salaamtii dhammaan walaalahayga halkan ay daawanaya channelka walaashan Ifraax Khaliif, aad aad u mahadsantiin. Waxaan ku faraxsanaa maanta inaan halkan taaganahay, ay ila taagan yihiin dad la jamo ah, gabdha maaragta qiimo iyo cizi iyo sharaf leh.
Waa waree.
Sidoo kale wiil walaalka oo qaali asna martii oo garabkeyga taagan.
Waree.
Waxaa dhammaanteen ku wada faraxsanaa soo wada jiraa soo dhaweynta walaashana, soo dhaweynayna fanaanadeena Xamda Bilan.
Haye.
Yo,
Soo markaa walaalkay Khaalid sa aragtaan, asagana YouTube uu leeyahay, waa youtuber, ma fahanteen, oo noo ah marti, martiduu kamid yahay asagana. Soo markaa lasoo dhaweeyo insha Allah channelkiisa halkaana soo dhigi doonaa.
Xaggaas u yaalaa waa Khaalid Jaamac.
Insha Allah. Ahey. Soo marka dee yaani laga weynina halkaas insha Allah.
Waan hor taagan yahay. Waxaanu Maleeshiya kusoo dhaweynaa Xamde Axmed Cali, daana khaldin, Xamda Bilan, oo Maleeshiya ay u hamuun qabtay waktigeennii dheeraa, socodkeedii dheeraa iyo quruxdii Maleeshiya oo rag iyo gabdhaba leh oo aan maanta loo kala hadhin. Waxaan leenahay wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Sida quruxda badan leh ee miisaanka leh ee culayska leh ee reer Maleeshiya u soo dhaweeyeen Xamdi waa mid ay ka sheekayn doonto, waa mid ay hadal hayn doonto, waa mid innagana weji iyo wanaag bayno ah. Sida reer Maleeshiya looga bartay, wanaaggu waa isdaba socon doonaa ilaa ay tegayso sagootidu, intaba kasii wanaagsanaan doontaa. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Dumarka aadka u qurux badan la soo labistay, ragga jidhkooda ka soo shaqeeyay ee gymka aaday iyagoona soo labistay, aad baad u mahadsan tihiin mudanayaal iyo marwooyin. Mar kale iyo barnaamijka soo dhaweynta oo tartiib tartiib aan dadka ugu geli doono. Ugu horreyn aan kusoo dhaweeyo madaxdeenna, mas-uulkeenna Asad Xaajiyow oo barnaamijka inoo sii wada.
Thank you. Waa mahadsantihiin. Ugu horreyn Xamdi, waa milaha inaan is aragnay oo ku faraxsanay aragtidaada. Waxaa ku leeyahay welcome to Malaysia. Sidoo kalena waxaa loo taagan yahay oo Malaysia iyo guryo dhan loogu soo tagay wax kale maahne, soo dhaweynta walaasheen waaye.
Koley dad iga waaweynaa joogo oo iyagana halkaan waqtigooda siin doonaa insha Allah. Waxaa leeyahay keliya Xamdi, waa ku faraxsanahay aragtidaada. Insha Allah wax badan waa inoo dhumin tahay. Soo dhawaad.
Intaynan bahda YouTube-leeda u gelin, maamuus iyo wanaag, qurux iyo karaamo iyo sharafa waxaa noo ah walaalkeen mas-uul ka socda safaaradda, Badri Xuseen Sandool, oo isaguna ilaa gudaha ka soo kaxeeyay Xamdi, oo marti inoo ah, Soomaalida Maleeshiyana si u siman ama si isku mida ugu shaqeeya. Waxaan kusoo dhaweynaya idinkoo sacab ku taakuleynaya walaalkeen Badri Xuseen Sandool.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiina. Salaan kadib, runtii waxaa waaye waan ku faraxsanahay maanta anigoo ka socda safaaradda Soomaaliya dalka Maleeshiya inaan soo dhoweeyo walaasheen Xamdi Bilan. Sharaf gooniyayna ii tahay khaasatan. Sidoo kale waxaan ku leeyahay walaasha qaali, kusoo dhawaa Maleeshiya. In muddo waa ku sugaynay, laakiin waxay ahaatay waxa waa ugu dambeyn waxa waaye waa banaanka usoo wada baxnay. Marka mar labaad, mar saddexaad, mar afraad kusoo dhawaaw. Sidoo kale YouTubeleyda, mas-uuliyiinta dhammaantiina waxaan iigu hambalyaynayaa mar walbo sidaad u garab taagan tihiin bulshada Soomaaliya dalka Maleeshiya iyo qof walbo Maleeshiya imaanayaba. Wadamaka kalena waxaad tusteen wanaag iyo ixtiraam iyo qadarin bulshada Maleeshiya. Waxaan leeyahay marka YouTubeleyda dhammaantiina dadaalka haysiin iyo wanaagga haysiin meeshaas ka bilaaba insha Allahu tacaala. Anuu hadalkayga soo koobaya, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, nin oday ah oo asagana soo qaban qaaday. Runtii waxaa waaye iskuna taxalluujiyey in wejiyadan quruxda badan ay isku wada imaadaan. Mudane guddoomiye, adina waxaan ku leeyahay waxaa waaye shaqo wacana haysaa dhammaan Soomaalida iyo khaasatan jaaliyadda Galmudug. Waxaan ku leeyahay guuleysaan ku leeyahay insha Allah mas-uul. Sidoo kale waxaana ka marnayn mudane Jabal Milano. Adina waxaan ku leeyahay brother, waxaa waaye hawl fiican haysaa, mas-uul garaad, hawshaad meel iska wada insha Allah. Waan salaama dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Saf iyo mid mid baynu isugu yeeri doonaa biidni Illahi alkariim. Waqtiguna waa kulnaan doonaa. Mudnaantana aan siiyo guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, Mudane Cabdirashiid, waqti ku lumiyey soo dhoweynta quruxda laka soo qabanqaabiyey, oo isaguna madasha u yimi walaasheen fanaanadeenna quruxda ee qaayaha leh oo aan caawa halkan farxaddeeda uga shaqeynayno, annana damiirkayga iyo dareenkayga aan kusoo dhaweynayo quruxdeedaba. Aan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, mudane Cabdirashiid Farid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meeshaan iskugu imaaday, waxaan halkan iskugu imaanay soo dhaweynta walaashan Xamdi Bilan. Reer Galmudug keliya maahana, Soomaali oo dhan iskugu soo baxday. Taasna waxay caddeynaysaa maaragtay wanaagga reer Maleeshiya, Soomaalida joogto iyo sida isku jecel yihiin iyo sida loo soo dhaweeyo keena qadarinta mudan meel walbuu dunida ka joogo qofka Soomaaliga in loo kaco ayay muujinaysaa halkan sharafta lagu taagan yahay. Kulligiin waa idin salaamaya, khaasatan youtuberada maaragtay halkan iskugu yimid. Maaragtay sharaftii iyo mudnaantii reer Maleeshiya halkaan lagu soo bandhigay. Waxaan leenahay walaasha Xamdi Bilan, madaxaana furan, soo dhawow.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, mudane Cabdirashiid. Waxaan marnaba aan hilmaami karaynin qabanqabadan quruxda badan leh iskudubaridka waxaa ka shaqeeyey Cafe Nice Nice Service oo u alaaba dadka ku keena, hadday noqoto waxbarashada, caafimaadka iyo dalxiiskaba Malaysia. Cidii u baahan insha Allah isaga la soo xiriiri doontaa barnaamijkana saa qabanqaabiya. Dadkii aan badanaa ilidka aan ragga ahay siin lahaa khudbadaha iyagoo kamarada duubayaan, laakiin waa usoo noqonaya. Xamdaa, inta aanan u gudbin inta kale, waxaan rabnaa hal mar inaad qac nooga siisid lagu kala mid weeyaane lagu soo dhowo. Waxaasoo raga adi caawa kuu salamisteen.
Aada umahadsantihiin dhammaantiina. Hadalka dee waxa waaye fanaaniintu waa heesaan.
Hadalku waa inoo dambeynaya, heestaa rabnaa.
Waa noo Dambeynaya, ma fahanteen? Waa liisoo tuurtuura hadalka, waa laga caawina. Okay. Kalaamid weeyaane ada mudanaydoon madaxa isa lagu maamusay mirkiyo qulubtayda adamakaasi raacaye wuxuu adan.
Allah.
Aada maanta jeceshihiin.
Insha Allah, taasna waa dalabka wiilasha qaar waaye. Dalabkaas
Hadalka hadal dhammeeyo horta keygaa.
Marka aad ugu faraxsanahay caawa inaan Malaysia joogo, safar dheer baan kusoo galay. Inaan walaalahay maaragtay asxaabtayda hadda aan YouTube-kaas iyo baraha bulshada ka midaysanahay inaan cawada la joogo. Fanka keliya ma aha in la heeso, YouTube-leyda fanaaniintay kamid yihiin isogin horta. Marka fanka wuu badan yahay, YouTube-leyda, kaamiriistayaasha, waxaasoo dhan waa waxay ku jiraan bahda fankay ku jiraan. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay waxaa lii soo dhaweysay aan aniga aanan maleysanaynin ama aanan ku fikraynin. Waxaan marka hore ku mahadcelinayaa Allah subxaana watacaala oo safarkii dheeraa ii soo fududeeyey, nabadna iigu keenay. Marka labaad waxaan mahadcelinayaa safaaradda Soomaaliya oo dadka qaar markay maqlaan ma aaminayaan safaaradda Soomaaliya oo Malaysia inay soo dhaweyso macnaha fanaaniinta ama dadkii.
Shacabka dhan.
Haa, safaaradda Soomaaliya waxay u joogtaa Malaysia shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ugu mahadcelinayaa walaalkii Badri oo ilaa hoos aan ero gudaha iiga mahadsan, aad ugu mahadcelinayaa. Marka xigta waxaan mahadcelinayaa walaalkii Kaafi, qiimaha fariga gabadheeda habartu ahay, gudoomiyaha Galmudug. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Waxaan adigna ku mahadcelinayaa walaalkii Asad oo wax badan aan ku fikiraya inaan is aragno, YouTube-kana maaragta aan kasoo wada muuqan hadda. Haa, ya arrimahaana ujeedaa wax badan reaction iga soo bixiya, reactionkiisana aan ku haysto. Maasha Allah, dhammaantiin hal hal idiinma sheegi karo sharaf iyo karaamo abaala idinkaga haya. Abaalka macnaha wax iska fudud ma ahan. Qofka maalin aa marti u noqotid abaal waa inaa u haysaa. Marka aada ugu mahadsantihiin soo dhaweynta quruxda badan. Hadalna markasaa waa jarayn hooyaa, maxaa ku xijiyaa marka? Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhacaase, qofkaad mardugataa, qofkaad mardugataa, soo nasiibkuma dhaco dhagar qaba waayuhu kalgacayl ma dhurte, cid kasta igu dhirba daradaa u dhafa, daradaa u dhafa, wadaqaataha noolaha dhaweeye. Haddaad dhabaarka beeshaan dhakhtarkaaga noqon laa, dhakhtarkaaga noqon laa. Waxaan dhihi karaa heeskaas iyadoo maaragta dee oo saaid u qaraxsaneen, ninka qarxiya heeska waa Asad Xaajiyo, abaal ana kaaga haya baraado. Marka qof walba maalinba heeskaaga qofaa isku soo duubaya. Marka asxaabta sidoo kale, asxaabta kasoo qayb gashay, idinka gabdhaheeda quruxda badan, wiilashayda, dhammaantiina aadan idin salaamay, waan ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina.
Gabdhaha waa usoo laaban doonaa biidnillahi kariim. Wiilasha aan markii laba kasii taabto, dhextaalka gabadha fanaanadeenna qacaanka ayna xoogaa nashaadkeena wanaajinaysay. Hadalka badani ma ogtahay boorin buu leeyahay. Marka heesaha qacqacda u baahna. Walaalkan arrimaheena oo isaguna madasha fadhiya, madasha jooga, YouTubelada ugu horreysay reer Malaysia, ugu horreysay dalka iska baranay. Arrimaheena, soo dhaweynta Xamda Bilan iyo afkaaga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad salaama dhammaan rag iyo dumarka halkan joogaan. Soo dhaweynta walaasheena Xamdi Bilan. Yeah, dad hor sheekaysa ma isna qaran walaaltinimo iyo maaragta wada shaqeyn dhexdeeda lasugu imaaday. Soo fankan waxa waaye yaa tahay yuu yahay ma lahan. Soo marka welcome to Malaysia walaasha, lagu soo dhaweynayna anagoo maaragta dhammaanteen si wada jira. Waxaan rajaynaa insha Allah intaa waddankan aad joogtid adiga iyo annaga inaan isku xogoobi doonin insha Allah. Yeah, welcome to Malaysia.
Waa hagaag. Mid iyo labo oo usoo laabanaya raggana, dumarka hadda gelaya. Walaashay Adna marwada oo caawa keligeeda. Horta waa salaamaynaa walaalkeen Saxab. Adna, kusoo dhawow Xamdi Bilan iyo soo dhaweynta afkaaga.
Waa idin salaam dhammaantiina, kulantiina aragna nimco celiyaan. Maasha Allah, maanta waxaa aad ugu faraxsanahay walaashii Xamdi Bilan aragtideeda, marna aqwaantii qaali. Maasha Allah, waxaa ku leeyahay welcome to Malaysia. Ugu dambeyntii waa kana waa is aragnay. Dhammaantiina waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa ugu soo qayb qaadateen soo dhaweynteeda. Maasha Allah, mahadsanidin.
Tiina Frey, sacabka loo garaaco.
Proton X50 saabka loo garaaco. Aad baan ugu faraxsana walaashay inaad dhacday.
Maasha Allah, bilan hawreer waxaa ku leeyahay afaan hawr welcome Malaysia. Safar dheer waa soo gashay, waa daalan tahay. Ee hadalkan inaad kugu sii badin maaha. Marka waxaa ku leeyahay waxii sheekaa dib unooga imaan doona insha Allah. Welcome to Malaysia.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn Allah subxaana watacaala ayaa mahadleh dhammaantiin iskuulkan keenayna waa caafimaad qabnaa. Marnaba waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay iyadoo caafimaad qabtayna noo timid fanaanadeena aadka u quruxda badan leh. Waxaan rajeynaya inay show kala dhaqaaq inoo dhigi doonto, inkastoo ayna macnaha maskaxdeedu aysan ugu jirin, laakiin waan rajeynaynaa insha Allah inay codsigaan naga codsato. Horta aniga fursaddan ka faa'iidaysan kule walaa qaali Maleeshiya kusoo dhawow, qalbi furan iyo laab xaaran. Team Enjoy aad iyo aad bay horta ugu yartahay inay halkan imaado, laakiin waa first time aan halkan kugu imaado. Caawad yaabada soo aha aad weyn farxad ay noo tahay walaal qaali. Welcome, first time aan imaado airportka kusoo dhaweyn. Thank you so much.
Walaashay Xamdi waxaan leeyahay welcome to Malaysia.
Halla halla.